Wiilka yaraad arkaysaan xalay waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Quraacdheer. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday toorey. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysahayd, waxaa ku soo badanaya dilalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilka talada waxay hayaan 8 bilood. 8-da biloodna waxaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa 34 dila ayaa ka dhacay. Dilalka ugu badan waxa weliba loo adeegsanayay torey. Dilka ugu argagax badnaa wuxuu ka dhacay. Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaa nagu qoranaya Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dil kale oo ka dhacay xalay magaalada Hargeysa. Wiil yar oo dhalinyara ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Qudhacdheer. Dilkaa waxaa loo adeegsaday tory ayaa loo adeegsaday sida la sheegay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba waxay qacanta ay ku soo dhigeen ninkii dilaagahaa ee wiilkaar ee dhalinyarada ku dilay xaafadda Qudhacdheer. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka isdaba joogga, gaar ahaan magaalada Hargeysa dilal aada u tiro badan ayaa ka dhacay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilka talada intay hayaan waa 8 bilood. 8-daa bilood waxaa dhacay 34 dila ayaa dhacay. Dilkii ugu argagaxaa wuxuu ahaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu toogtay laba yaryar oo dhalinyara. Weli alaankaana ninkii qacanku dhiiglaha ee dhagarqabahana weli qacanta kumay soo dhigin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaaladii Hargeysa ahayd amnigeedu marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Dhammaan dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa dhammaantood waxaa loo adeegsanayay toori, marka laga reebo dilkii argagaxa ahaa ee ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ee labada yaryar ee dhalinyarada lagu toogtay. Waa inay xukuumaddu ya amniga dalka iyo dadkanba waa inay adkaysaa. Inta Ilaahay ka sokaysa xukuumadda ayaa mas-uul ka ah dalkan iyo dadkanba. Haddaanay amnigii dalka aanay sugi karayn, wallahi waa nasiib darro. Somaliland yaa abid dilalka ugu badnaabaa ka dhacay. In xukuumad xilka talada haysaa 8 biloodba, iyadoon sanadba aanay gaadhin, ay dilalka ay kusii marayaan 34 dila ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa, wallahi waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro. War amnigii dalku marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. War dilalka waxay noqdeen isdabajoog bay noqdeen. Dilalka waxay noqdeen isdabajoog. War haddaanay xukuumaddii amnigii dalka iyo dadkanba aanay qaadayn, dee meesha ha banayso. Ciidanka biliisku sida ay markiiba ugu howlgaleen dhacdadaas xalay marka ay ka dhacday xaafadda Qudhacdheer, markiiba ciidanka bilayska ayaa ka howlgalay. Ciidanka bilaysku isla markiiba qacanta waxa ay kusoo dhigeen saacado kabacdi ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha ee dilay wiilka yar ee dhalinyarada. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilahay dembigiisa dhaafo. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa waa inay qacan bira ay ku qabataa amniga dalka iyo dadkanba. Waa in labalaba jibaaraa yaa amniga dalka. Waa in habeen iyo maalin amniga dalka yaa qacan bira lagu haya. Waa inay xukuumaddu yaa ay qacan bira ay ku qabataa amniga. Awal hore Somaliland waxa soo gelaya, waxa ka baxaya waa la ogaan jiray, laakiinse hadda dalku wuxuu noqday isku furan buu noqday. Weligeed Somaliland dilal aad dee u tira badanay weligeed Somaliland kamay dhacay. 34 sano Somaliland ay jirtay, dilalka hadda ka dhacaya weligeed Somaliland kamay dhacay. 7 sano oo Muuse Bixi Somaliland uu madaxweyne uu ka ahaa, dee waxaanoo dili dee kamay wada dhicin. Haddaba waa 7 sano. Maxaa keenay iminka 8 bilood ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilka talada Somaliland ay hayso inay 34 dili ay ka dhacaan magaalada Hargeysa? Maxaa keenay? Dilalku waxay noqdeen laba jibaar. War taliyaal dhan baa saldhigii ay taliyaha ay ka ahaadiyeen yaa toore lagu dhex gelgelinayay. Soo nasiib daro maaha Somaliland? Yaa war dadkayga shacabka waxaan farayaa, war sida aynu nabadda aynu ilaashanaynay oo nabadgelyadeena aynu ilaashanaynay, war aynu ilaashano oo ciidanka bileyska aynu la shaqayno oo wixii nabadgelyo darro abuuraya qacan bira aynu iskaga qabanno. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Somaliland yaa dhinac walba waa laga soo weeraray. Qacmo wadajir baa ayaa wax lagu qabtaay oo guul lagu gaadhay. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu ha isku duubnaato. Midda kaleta, xukuumaddu iyadaa dee mas-uulka ah amniga dalka iyo dadkanba. Haddaanay mas-uuliyaddii aanay qaadi karayn oo amnigii dalkan iyo dadkanba aanay sugi karayn, de meesha ha banayso.
Xukuumaddan dhaliilaya, waxaan dhaliilaya wasiirkaan dhaliilaya oo taliya ciidanka bileyskaan dhaliilaya. War haddaydaan amniga dalkan iidan qacan bira ku qabanay, reernimo ahaan macala idi wallaahi bay ka tahay inaan reer ahaan inaan laydinku difaacin ba. Wallaahi waad fashilanteen. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cira waxaan leeyahay, waar intaad leedahay reer baan qancinaya, waa reeraha intaad ka dayso, ninka adeer dalkan iyo dadkan wax u qabanaya yaa adeer soo magacow. Ninkii dalkan iyo dadkan wax u qabanaya keen meesha. Annaga meesha muunad ahaan ha nuugu keeni. Intaas leedahay reeraha qanci, wallaahi xukuumaddaada meel xun bay ku dambaynaysaa. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka bilaysku adeer way ku fashilmeen shaqadii dalka, amnigii dalkana way ku fashilmeen. Amnigii maanta dalka waynu ognahay halkuu maraya xaaladiisu. Somaliland maanta dadkii shacabkaa baqdin baa soo food saartay, tuugtii baa meel walba cararaysa, ummaddii telefoonadii baa laga dhacaya, hablihii telefoonadii gan baa laga siiyey, hablihii waa la laynaya, waa la dilaya, dileelku waa idinka arkaya. Oramadii baan macalaa la dhaafayn, oramadii baa magaalada Hargeysa lagu dilaya. Haye, de magaaladii Hargeysa awal hore san may hayne. Dadku awal hore dadku magaalada Hargeysa way kusoo dhiiran jireen. Waxa lagu soo dhiiran jiray de waa magaalada ugu nabadda macaan bay ahayd magaalada Hargeysa. Magaalada nabadda 100% ayay ahayd magaalada Hargeysa. Laakiinse hadda magaaladii Hargeysa ahayd shaambad xun baa lala daba socdaa, oo waxaa la doonaya dileelku markay sidaan ugu bataan magaaladii Hargeysa ahayd in shaambadaa xun hee lagu shaambadeeyo. War nabadda aynu haysanay dad baan inoo quudhaynay. War dadka aan inoo quudhay qacan bira aynu iskaga qabanno, qacan bira hee aynu ka qabanno. Waayo dee xukuumadda aynu la shaqayno oo ciidanka bilayska ilaamaha amniga aynu la shaqayno. Wallahi, wallahi, sidan waa sidan dee Somaliland baa la doonayaa shaambad in lala daba socdo. Marka Somaliland amnigeedii qiriqiir buu ku jiraa, marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Dadkii shacabkeena baqdin ayaa soo food saartay. Magaaladii Hargeysa waa aad baa loo kala cabsanaya. Bal waxaan idiin hayaa dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qudhacdheer, oo lagu dilay wiil yar oo dhalinyara. Dilkaa waxaa loo adeegsaday toor. Wiilka yaraad arkaysaan xalay waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qudhacdheer. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday toorey. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya dilalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka talada waxay hayaan 8 bilood. 8-da biloodna waxaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa 34 dila ayaa ka dhacay. Dilalka ugu badan waxa weliba loo adeegsanayay torey. Dilkii ugu argagax badnaa wuxuu ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu toogtay laba yaryar oo dhalinyara. Weli alaankaana qacanku dhiiglihii ama dilaagii ee labadaa yaryar ee dhalinyarada ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa weli qacanta laguma soo dhigay. Wiilkaa yar ee dhalinyarada xalay waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qudhacdheer. Waxaa la sheegay in laba ciyaar xaafad ay islaayeen. Labadii ciyaar xaafad markii ay islaayeen ayaa wiilkan yar yah uu ku baxay, uu goobta uu ku dhintay. Dilkaana waxaa loo adeegsaday torey baa loo adeegsaday. Isla markiiba waxaa howlgalay ciidamada bilayska, isla markiiba way ka howlgalay. Waxaa la sheegayaa ay wararka qaar ay sheegayaan in qacanta lagu soo dhigay ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha ee wiilka yar ee dhalinyarada ku dilay yaa xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa dalkan iyo dadkanba ka mas-uula. Haddaanay xukuumaddu amnigii dalka iyo dadkanba aanay sugi karayn, dee meesha ha banayso, meesha hee ha banayso. Ilaa xukuumadda waxaa laga doonayaa amniga inay sugto. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isleeyahay reeraha qanci, ninkan wasiirka arrimaha amnigu wuu fashilmay, Cabdilla Sandheere. Ninkan kale ee taliyaha ciidanka bilaysku yaa Cabdidheere isna wuu fashilmay. Madaxweynuhu waa inuu sameeyaa isbeddel deg dega. Intuu madaxweynuhu isleeyahay reeraha qanci, Somaliland meel xun bay ku dambeynaysaa. Waxaa la rabaa nin amniga dalka qacan bira ku qabta. Xukuumaddani iyadoo sanadba aanay gaadhin ayay fashilantay. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, waa markii ugu horreysay Somaliland dilalkii ugu badnaa ay ka dhacaan. War 34 dila ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Weliba dilalka ugu badan waxaa loo adeegsaday torey ayaa loo adeegsaday. Dilkii ugu argagax badnaa wuxuu ahaa kii suuqa bartanka magaalada Hargeysa ee labada yaryar ee dhalinyarada lagu toogtay. Xukuumadda maxay ka shaqaynaysaa? Amnigii dalkaba haddaanay sugi karayn oo inay qaadi karayn amnigii dalka, xukuumadda maxay ka shaqaynaysaa? 7 sano uu xilka uu hayay Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 34 dili kamay dhicin yaa magaalada Hargeysa. Dilalku aad ba u yaraaye. Dilku markuu sidaa u dhacana, 12 saacadood ama 10 saacadood ama 5 saacadood kabacdi isla markaaba waa lasoo qaban jiray ninka dilaaga ee wax dilay. Iminka xukuumaddanna wallaahi bay ka tahay dalkii meel alliya meel uu maraya yar iyo war iyo wacaal uma hayso. Wallaahi bilahi, xukuumadda way hurudaa. Meel alliya meel ay ku hurudana wallahi inaanaan garanayn. War haddaydan sugi karayn amnigan dalkan, ta meesha baneeya. Haddaydan sugi karayn amniga dalka, ta iska baneeya meesha. Muuqaalka lay garee, share garee, meel dheer gaarsii. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.